Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idiin diyaarinay. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay tabashooyinka laga qabo guddiga doorashooyinka dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo dil toogasho ah ku fulisay Macalin Ilka Case iyo xubno kale oo ururka Al-Shabaab ay ka wada tirsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka oo khudbad uu kaga hadlayay horumarka dalka ka jeediyey shirka sanadlaha ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in xubnaha midowda musharaxiinta ay u adeegaan dowlado shisheeye, digniinna u diray mar kale. Qaramada Midoobay oo war cusub ka soo saartay doorashada Soomaaliya ee dhacaysa bilowga 2021, xilli ay jiraan eedeymo loo jeedinayo madaxtooyada dalka. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Xarun si lacag la'aana wax looga baran karo oo laga furay magaalada Baled Xaabe ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Kaaraan oo dib u furay waddo muddo 30 sano ah xirneed. Iyo dibadda oo aad ku maqli doontaan ciidamada Suudaan oo hub ku qabtay xadka ay wadaagaan dowladda Itoobiya. Mar kale habeen wanaagsan. Waa 29-ka bisha 11aad sannadda 2020, waana habeen Axadi ay sii baxeyso, Isniin ay soo galayso. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku dhagaysateen. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa inoo farsameynaya warka, anigoo Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa soo saaray halkan ka jeedinaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysanayseen, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa khudbad uu kaga hadlayey horumarka dalka ka jeediyey shirka sanadlaha ah ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkan ayuu ra-iisul wasaaraha kaga qaybgalay qaab fogaan arag ah, islamarkaana uu ka hadlay arrimo badan oo ka mid ah xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale horumarka ka jira Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo aalada internetka kaga qaybgalay shirweynaha sanadlaha ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee GSD ayaa soo bandhigay fursadaha horumarineed ee ka jira dalkeena una baahan iskaashi iyo wadajir si looga faa'iideysto kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay qurbajoogta Soomaaliyeed horumarka maalgashi ee dalka laga sameeyey iyo kobaca dhaqaale, isagoona tusaaleeyey fursadaha shaqo loogu abuuri karo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo door firfircoon ku leh dib u dhiska dalka iyo dowladnimada.
Mudanayaal marwooyin iyo martida sharafta leh, farxad iyo sharaf ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo shirweynaha sanadlaha ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala nool, oo aan anigaba 20 sano ka hor aan ka mid ahaa. Aad ayay u qiimo badan tahay in aan shirkan sanad walba qabataan idinkoo kala jooga qaaradaha adduunka, si aad u muujisaan isku duubnidiina iyo Waxa idin mideeye oo ah dalkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad ka doodaan arrimo kala duwan oo taabanaya nolosha bulshadiina Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay dalka ku leeyihiin abaal iyo kaalin weyn oo muuqata, la'aantoodna ay adkaan lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aad qayb mug leh ka aheedeen. Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeenu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado.
Codkaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar. Markaan Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay tabashooyinka laga qabo guddiga doorashooyinka dalka. Tan iyo markii guddigaasi la magacaabay ayuu madaxweyne Siciid Deni ka hadlay. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa caddeeyey mowqifka Puntland ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya kadib kulan uu maanta magaalada Garowe kula yeeshay wakiilo ka socday beesha caalamka. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in shaqooyin fara badan oo la xiriira doorashooyinka la soo qabtay, kuwo kalena ay weli harsan yihiin, islamarkaana guddiga doorashooyinka la magacaabay ay jiraan tabashooyin fara badan oo laga qabo, hase yeeshee uu sheegay in ay jiraan wadahadallo lagu xalinayo arrinkaasi.
Dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay. Heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1-da Oktoobar. Weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamuli lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo. Waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan, laakiin wada hadallo iyo shaqaa ka socota. Waxaan rajaynayaa doorasho wakhtigeedii dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo.
Geesta kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo doorasho wakhtigeedii ku dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada daneeya doorashooyinka ay ku qanacsan yihiin, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay wixii tabasho ah oo jira qodobada qaarkood uu rajeynayo in laga wada gudbi doono, siduu hadalka u dhigay Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland.
Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono. Puntlandna mar walba roolka ama kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ay qaadan doonto. Aragtiyaha xalka loogu heli karana waxay la wadaagtay madaxda maantana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inta dhimanna in wakhtigeeda iyo ay munaasab ku tahay aan ka hadli doono. Aad baan uga mahad celinaya inay noo yimaadaan. Waxaan rajaynayaa qodobadii aan ka wada hadalnay oo dhan inay ahaadaan qodobo dhaxalgal noqon doona.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa imaanaya xilli dhowaan warmurtiyeed si adag u qornaa ka soo baxay shirkii musharaxiinta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga hadlayeen xaaladda doorashada dalka iyo ka qaybgalkooda. Waxaana qodobada qaar ee ku qornaa warmurtiyeedkaasi lagu faray madaxda Villa Soomaaliya in ay kala diraan guddiga doorashooyinka. Geesta kale, xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ay ku sheegeen in uu la shaqeeyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana hogaamiyi uu ka yahay ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, waxaana ay kaga hadleen arrimo dhowra oo ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka ayaa musharaxiinta madaxweynaha waxa ay uga hadleen xaaladda dalka iyo doorashooyinka, iyagoo dhinaca kalena dhacdooyinkii ka dhacay dalka kadib shirkii ay dhowaan yeesheen, sida qaraxyada iyo hadalkii xanafta lahaa ee uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Sidoo kale musharaxiinta ayaa sheegay in kulamadooda ay si joogto ah u wada qaadan doonaan ilaa jihayn sax ah laga helo nuuca doorasho ee dalka. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in xubnaha midowda musharaxiinta ay u adeegaan dowlado shisheeyey, digniinna u diray mar kale.
Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xalay xilli dambeeto uu soo saaray warqaduu ku sheegay inuu baaq nabadeed ugu dirayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu yidhi: waxa ay ummadda Soomaaliyeed wada og tahay burburkii kadib dalka Soomaaliya in uu maalinba maalinta ka dambaysa nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa meel soo gaarayay, taasi oo ku tusinaysa in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin dibudhiska iyo sidoo kale dowladnimada. Maamulka gobolka Banaadir isaga oo garwaaqsan wakhtiga uu dalku galay ee ah xilliga doorasho sannadda 2020 2021, waxa uu hogaanada bulshada gobolka Banaadir sida dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhaqanka, haweenka ugu baaqayaa in ay u wada midoobaan sidii loo ilaalin lahaa nabadda, ayna ilaashadaan iftiinka iyo horumarka uu dalka uu ku tillaabsanayo, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo aada u dheer ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu soo hadal qaaday hadal dhowaan ka soo yeeray midowda musharaxiinta xilka madaxweynenimo Soomaaliya doorashada soo aadan. Waxaa lagu yidhi: maamulka gobolka Banaadir waxa uu aada uga xun yahay qoraal lagu faafiyey baraha bulshada ayna soo saareen qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimada dalka 2021-ka oo lagu qoray eed iyo cambaarayn aan sal iyo raad lahayn oo loo jeediyey madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, loona turjumay si qaldan, iyadoo ay musharaxiinta ay ka leeyihiin qoraalkooda dana gurcan oo u adeegaya shisheeye, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Xaqiijinta amniga iyo xasiloonida caasimadda dalka si muwaadiniinta ku nool ay nabad ugu noolaadaan waa waajib sharci ah uuna u xil saaran yahay hirgelintiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa qoraalka lasii raaciyey. Qoraalkan oo aada u dheer oo xalay ka soo baxay xafiiska afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: maamulka gobolka Banaadir waxa uu mar weliba ka digayaa habdhaqan kasta ee dhiirigelinaya dib u dhac iyo xasilooni darro, taasi oo keeni karta natiijo aan la mahdin, mana ogolaanayo maamulka gobolka marnaba in ay taasi ay dhacdo. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Banaadir ee gundhigiisu uu yahay baaqa nabadeed iyo fariin daldhowra ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: waxa uu mar weliba maamulka gobolka Banaadir ugu baaqayaa bulshada ku nool caasimadda Muqdisho inay ilaashadaan nabadda iyo deganaashada magaalada, ayna taageeraan nabadda iyo xasiloonida si looga fogaado dib u dhac iyo khatar ku timaado geediga dib u dhiska dalka iyo dowladnimada, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkii ka soo baxay xafiiska afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Hadalkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu daba socdaa qoraal dhowaan ay faafiyeen musharaxiinta u tartamaysa sannadan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, kaasi oo ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ay ku eedeeyeen hadal uu isagu dhankiisa dhowaan ka soo yeeray.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay Ilka Case iyo xubno kaloo ururka Al-Shabaab ay ka wada tirsanaayeen, islamarkaana ku eedeysnaa in dilal qorsheysan iyo qaraxyo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ee dalka. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka waaberigii hore xukun dila ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed oo ku magac dheeraa Ilka Case iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ilka Case ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa horjoogihii ugu halista badnaa kooxaha loo yaqaan amniyaadka ee dilalka qorshaysa ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case ayaa muddadii uu ku jiray gacanta hay-adaha dembi baarista waxa uu qirtay inuu ka dambeeyey dilal loo geystay dad shacab ah, shaqaale ka tirsanaa hay-adaha dowladda, mas-uul ka tirsanaa xafiiska xeer ilaalinta iyo saraakiil qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ka tirsanaa. Macalin Ilka Case iyo labada nin ee saaka lala toogtay oo lagu kala magacaabo Axmed Maxamed Haashim iyo Saalim Siciid Maxamed ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun dil ah ku riday 31-kii bishii Diseembar sanadkii hore 2019-ka. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kamey ayaa saaka marka xukunka dilka maxkamadda ku fulisay horjoogaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case iyo labada nin ee kale warbaahinta uga warramay heerarka ay soo mareen dacwadaha dembiyada loo haystay raggan.
Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, Waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Xukunka toogashada ee saaka lagu fuliyey saddexda nin ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa loo arkaa mid jawaab ama aargoosi u ah qarax habeennimadii Sabtida ee toddobaadkan ka dhacay makhaayadda lagu magacaabo Jalato Davino, kaas oo lagu laayay 8 ka mid a dhallinyarada haldoorka ah, ayadoona falkaasi mas-uuliyaddiisa sheegteen Al-Shabaab, islamarkaana falkaasi ay si weyn uga naxeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Sida ay faahfaahinta warkan ku eegeyso waryaheena Fartuun Axmed Aamusane, Qaramada Midoobey ayaa war cusub ka soo saartay doorashada dalka dhaceysa bilowga 2021 xilli ay jiraan eedeemo loo jeedinayo madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la fuliyo heshiiska kol hore ee doorashada 2020-2021 ay ka gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. James Swan oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana madaxda dalka ay ilaaliyaan heshiiska la gaaray si aysan dib u dhac uga imaanin doorashada, jadwalkii lasoo saarayna uusan u fashilmin. Sidoo kale wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa xusay in ay muhiim tahay in si wadajir ah loo ilaaliyo ammaanka dalka Soomaaliya maadaama lagu guda jiro doorashooyinka dalka, waxaanu ku baaqay in mar kale in la fuliyo heshiiska la gaaray. Dhinaca kale James Swan ayaa difaacay shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee ka wado gudaha Soomaaliya xilli uu sheegay in ay jiraan eedeymo kala duwan oo loo jeediyey, waxauna carabka ku dhuftay in 30kii sano ee lasoo dhaafay ay ka shaqeynayeen sida dalka Soomaaliya u gaari lahaa horumar waxtar leh. Waxa uu tilmaamay wakiilka in si gaar ah ay uga shaqeeyeen arrimaha ammaanka dalka, hay-adaha dowliga, arrimaha la xiriira bini-aadanimada iyo arrimo kale oo u muhiim ah dalka Soomaaliya. Si kastaba dalka Soomaaliya ayaa xilligan ku jira marxalad kala guur ah, iyadoo la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-2021 doorashooyinka xildhibaannimada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo midda madaxtinimada dalka oo ay u taagan yihiin musharaxiin dhowr ah ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhaawac lagu geystay dalka Koonfur Afrika. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah saacadihii lasoo dhaafay ay dil iyo dhaawac u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalka Koonfur Afrika ku lahaa goobo ganacsi oo kala duwan. Weerarkan ayaa lagu qaaday saddex dukaan oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, waxa uuna weerarka uu ka dhacay magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed ah halka lagu dhaawacay mid kale. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in burcadda Koonfur Afrikaanka ee geysatay dilkii dhaawac ay sidoo kale dhacay u geysteen afar dukaan oo ay leeyihiin muwaadiniin kale, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii burcad Afrikaanka ee geystay dilka iyo dhaawaca ee laba muwaadin. Dhaawaca iyo meydka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa goobta ka qaaday muwaadiniin kale oo dalka Koonfur Afrika ku leh goobo ganacsi. Goobta uu dilka uu ka dhacay ayaa waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee u dhashay dalka Koonfur Afrika, iyadoona halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano ay ku baadigoobayaan burcadii ka dambeysay dilka iyo dhaawaca.
Balse ma jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dilka iyo dhaawaca ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ku leh goobaha ganacsiga ee kala duwan ayaa waxaa halkaasi loogu geystaa falal isugu jira dilal, dhaawac iyo boob hantiyadeed.
Mahadsanid Anisa. Ugu dambeynna ciidamada Suudaan ayaa hub ka qabtay xadka ay la wadaagto dowladda Itoobiya. Ciidamada Suudaan ee qaabilsan howlgallada degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen hub dhowr ah, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in rasaas badan iyo qalab militari ay ku qabteen dhanka xadka bari ee uu waddankaasi la wadaago Itoobiya. Wakaaladda wararka ee Suudaan ee loo soo gaabiyo Sunna ayaa sheegtay in howlgalka laga sameeyey gobolka Kasaala. Tani ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay howlgallo militari ka wadeen gobolka waqooyi ee Tigrey. Wararka ayaa intaa ku daraya in iskudhacyada dhex maray Tigrey iyo Itoobiya ay ku barakaceen ilaa 40,000 oo qof oo u cararay dhanka Suudaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in lasoo afjaray howlgalladii militariga ee soo bilowday 4tii bishan. Waxa uu intaa ku daray Abiy Axmed in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen magaalo madaxda gobolka Tigree ee Makeele. Hadalka Abiy Axmed kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada gobolkaas ee TPLF ta ay sheegeen in dagaalada ay sii wadayaan. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Star FM stuudiya Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu segasi waxay dib ugu heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinaya, Maxamed Abuukar ayaa farsamada ka qaabeynaya. Tan iyo kulan dambe, habeen wanaagsan, nabadgelyo.